Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa waxa ay beeniyeen in afduub loo geystay qaar ka mid a ciidamadooda. Cabduqaadir Jijila ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Afhayeenka laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo warfideenada maanta kula hadlayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur oo warbaahinta Soomaalida ay sheegayeen ka ku aadanaa in la afduubtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Waxa uuna afhayeenku ku tilmaamay.
Waxaana la sheegayaa websayada ay qorayaan ciidan dowlad goboleedka Jubbaland ee leedahay ama nabad sugidda ah in Kismaayo lagu afduubay ama la xiray oo 200 ay dhan yihiin. Been waa la sheegaa, laakiin noocaas ciidan tiro cadadaas leh oo 200 oo nin ah in la afduubo wax dhacaysa ma aha, wax jirana ma aha. Reer Kismaayo ama Jubbooyinka dadka joogana way ogyihiin ciidan Jubbaland ay leedahay oo la afduubay inay jirin. Dowladaha dariskaan nahay ama dowladaha caalamkana waxa isku dhacaan leenahayna ma jirto. Saaxiibnimaan leenahay, xiriir caalami aan leenahay. In aan la dagaalano Shabaab ama aan burburino ayaa leenahay oo gacansaar aan leenahay, insha Allahu tacaala. Dadka wararka noocaasa sheegaya waxaan leenahay amniga Jubbaland ka jiro ama wanaagga Jubbaland ka jiro ama ciidanka Jubbaland guulahay soo hooyaan. Ugu dambeysay Maxamed Gacmo Dheer ama Dulyadeen dilkiisii, waa Soomaaliyada kale way suubin weysay inay nin noocaasa ciidankooda intay degaan ay dilaan oo meydkiisa ay soo qaadaan. Dowladaha ama maamul goboleedyada kale way suubin waayeen, laakiin Jubbaland way suubisay, si geesinimeena u suubisay. Insha Allahu tacaala Kismaayo iyo Jubbaland meelahay ka talisana amni waaye.
Sidoo kale afhayeenka ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay inay sii daayeen rag ka tirsan Daacish oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku xukun u yihiin maamulka Jubbaland.
Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, inay ciidan Daacish ah inay qabteen, ay sii daayeen ama 7 nin ah. Annaga Shabaab iyo Daacish isku xukunay noo saaran yihiin, isku siyaan u dilaynaa, isku siyaan ula dagaalamaynaa. Gobollada Jubbaland ama ay ka taliso ama deegaanada aan joogno wax Daacish hadda annaga noo imaada ma jirto. Daacishna dagaal naga dhexeeyo meel walba ay joogaan, ama ha joogo kuwa bari joogo ama kuwa koonfurta Soomaaliya jooga ha ahaato. Nimankaas iyo annagana waxaa naga dhexeeya waa la yaqaanaa. Waxaa la Soomaalida waxay ku imaada waa bariyay sac muggiis laguma qarin karo. Annagii Daacish iyo Shabaab waxa noo dhexeeya waan garanaynaa, Soomaalidana way taqaanaa. Dowlad goboleedka Jubbaland casharada ay u dhigeen Shabaab iyo Daacish iyo kooxda fikirka qaldan oo diinta ku been abuurinayaan waa garanaysiin annaga waxa noo dhexeeyo.
Hadalkan uu maanta beeniyey afhayeenka maamulka Jubbaland Sayid Axmed Carab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isla dhex marayay warbaahinta Soomaalida, waxaana hadda muuqata in wararkaasi ay beeniyeen maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.